Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dardaaranadii nebiga waxaa ka mid ahaa sida ku sugan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu nabigeenu inoo dardaarmayaa, uu inoo soo gudbinayaa runtii dardaaran dahaba, dardaaran aada iyo aada u qiimo badan, dardaaran uu ugu talagalay inaynu nafteenna ku cilaajinno oo ku daweyno, dardaaran uu ugu talagalay warwarka iyo murugada iyo sixirka iyo xanuunka dhammaantood inaad kaga baskooto oo ay kaagaga aad Ilaahay uu kaagaga reebo ayuu nabigeenu inoo dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Waana ta uu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Ilaahay nasah oo Ilaahay u sujuud subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u mahadnaq, waata Ilaahay uu faray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgadeed baa nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa isaga ah: kalimataani khafiifataani ila khafiifataani kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, ayuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa laba kelmadood oo u fudud carabku inuu yidhaahdo, miisaankana ku culus maalinta qiyaamaha, Ilaahayna uu jecel yahay. Waa kuwee? Inaad tidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Abu Dhar radia Allahu canhu ayaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyey hadal lagu hadlo Ilaahay agtiisa hadalkee loogu jecel yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikra almalaa'ika, malaa'igta iyo wardigooda loogu jecel yahay. Waana ka Ilaahay uu ku tilmaamay yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinba Ilaahay bay nasahaan oy u tasbiixsadaan mana daalaan. Marka waa maxay tasbiixda malaa'igtu? Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Sidaa aawadeed baa waxaa laga sheekeeyey oo laga warramay nin reer baadiye ah oo reer miyiya ayaa soo xajiyey oo masjidka nebiga yimid, masaajidka Masjid Alxaraamka yimi. Ninkii dabeedna wuxuu la kulmay sheekh darsi dhigaya oo kitaab dhigaya masaajidka Masjidulxaraamka dhexdiisa. Wuxuu maqlay xadiidkan ayuu nebiga laga warinaya, waa dhegtiisa kusoo dhacay ninkii reer baadiyaha ahaa. Dabcan waa nin caraba, ninka reer baadiyaha waa nin fahmaya luqadda, macnihiina waa fahmay. Dabeedna go-aan buu qaatay inuu xadiidkan inta noloshiisa ka hadhay inuu ku celceliyo, uu yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Bale inuu dacwad ahaan u fidiyo buu ku dadaalayo. Hadduu munaasabad tago wuxuu yidhahdaa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Dhallinyaradu u sheega, dumarku u sheega, munaasabaduhu ka kaca, masaajidku ka sheega, noloshiisoo dhanba wuxuu ku qaatay, carabkiisiina waa ku leyliyey. Dabeedna waxaa la tilmaamay ninkii isaga ahaa isagoo safara ayaa wuxuu galay shil gaadhi buu galay. Shilkiibaa dabeedna wuxuu galay koomo ama khaybuuba. Koomadii isagoo ku jira oo isla miyir maqan, 3 maalmood isbitaal jiifa oo aan adduunyadaba caqligiisii joogin, haddana wuxuu leeyahay subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. 3 maalmood oo uu miyir laayahay buu akhriyayaa. Hadda la soco, waa xusna alkhaatima, waa gabagabo wanaagsan. Ninkii isaga ahaa isagoo leh subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim oo tawxiidsanaya ayuu adduunyada ka faaruqay, naftiina ay ka baxday, Ilaahayna uu kula kulmay. Nebigeennuna uu inoo sheegay qofku adduunyada wixii ugu dambeeyey ee uu samaynayey ayaa lala soo saari doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam. Ama addoonku wixii markii uu geeriyoonayey uu samaynayey ama uu ku hadlayey isagoo ku hadlaya baa lasoo saari doonaa. Sidaa awgeed ayaa walaalayaal waxaynu isu dardaarmaynaa meeshaad joogtaba, haddaad shaqaynayso iyo haddaad jiifto iyo haddaad socoto iyo haddaad asxaabta la joogto, aynu dacwad ahaana u gudbinno, nafteennana aynu ku tababarno inaynu Ilaahay xusno oo aynu akhrino subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waa camal aan culays iyo waqti kaa qaadanaynin, ajirkiisa iyo miisaanka aakhirana ku cuslaynaya. Wajazaakum Allahu khayran.
Wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.